Asalaamu calaykum. Xabiib Nuur Maxamedoof bodyguardkiisii hore oo la qaarijiyey oo haddeer aad iyo aad loo hadalhayo, iyo dhinaca kale iyada ninkii Sean Strickland ahaa oo u gafay Xabiib noloshiisa gaarka ah. Ninkan waayadan dambe maruu diinta Islaamka u gafo, maruu dagaalyahanada muslimiinta jaa-ifeeyo ayay howlihiisa noqdeen. Isna maxaa laga yidhi? Dhinaca kale iyadana Conor McGregor oo mar kasta ka cadhooda magaca Xabiib, misena xitaa ku sigta inuu u gacan qaado qofkii Xabiibba kusoo hadal qaado.
I spit in your face. What you do? Nothing.
Joe Rogan oo qaab la yaab leh u miisaamay guusha Xabiib uu gaadhay iyo hadda heerka uu joogo. Sidoo kale iyadana wuxuu Joe Rogan carabaabay guuldaradii Cumar Nuur Maxmedoof ku dhacday oo uu kala kulmay Merab Dvalishvili dhacdadii UFC 311, sida uu u arkay isaga, misena guusha saxda cidda uu siiyey.
Umar Nurmagomedov, ladies and gentlemen.
Ugu dambeynna warkeen maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhacdadii UFC 312 goorta ay dhici doonto iyo dagaalyahanada meesha ku dagaalamayaan ku xusi doonaa. Balse muuqaalkan xiisaha badan wax badan uga dhugatid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Aan ku bilaabo horta dilkii loo geystay Cabdiraxiim oo ahaa mid ka mida bodyguardada Xabiib kuwa helin jira goobaha muhiimka ah markuu tegayo. Ninkan Talaadadii lasoo dhaafay ayaa la qaarijiyey, waxaana lagu qaarijiyey mid ka mida wadooyinka Melbourne. Ninkan oo faldambiyeedyo badani loo haystay, dhowr jeerna xitaa dilal ka badbaaday, xitaa sideed baaloota ayaa ku dhacday mar qura ninkan lasoo weeraray gurigiisa, xitaa maahay nin ku badbaadayo. Waayo badan buu dhuumasho ku jiray. Ugu dambeyn Talaadadii lasoo dhaafay ayaa la qaarijiyey ninkan. Inkastoo uu ahaa mid wanted ka ah oo aad iyo aad looga raadinaya dalka Australia, haddana wuxuu ka mid ahaa ilaalada qaaska ah ee Xabiib ku wehelinayay markii isaga iyo dagaalyahanada dhigiisa uu yacni uu isaga coachka u yahay ay safar ku tageen Malaysia 2024. Ninkan waqtiyo badan ayaa lagu arkay Xabiib garabkiisa. Weliba haddee ninkan Cabdiraxiim wuxuu ahaa feeryahan hore, sideed jeer oo xidhiira ayuuna ninkana guulaystay. Dhanka boxingkana wuxuu ahaa nin magac ka leh. Sidoo kale dhanka Instagramkiisana haddaa eegtid, ayadana inta badan wuxuu soo dhigayay muuqaalo trainingka iyo boxinga uu jecel iyo waxyaabo badan oo kaga warramay. Ugu dambeyn kolley kullu nafsin daa'iqatul mowt weeye. Ninkan waa la qaarajiyey Talada lasoo dhaafay. Hadalhayntiisana hadda baraha bulshada waxaa ku badiyey maadaama Xabiib uu garabkiisa joogay. Xabiib hadduu garabkiisa joogay, isaga maxaa iska gala? Waxaa la leeyahay Xabiib mid kastoo xumi maxaa Xabiib agdhiga horta? Haddaba Sean Strickland oo isna ka mid ah ragga ugu afka xun markay noqoto hadal xumi iyo jaa-ifeyn markay noqoto, isaga ayaa loogu soo tagaa. Haddaba UFC dan waxaad ogtihiin trash talk ama hadalada gefka qofku ku hadlayo looma qabto, ilaan qof walba haddii afkiisa wax kasoo baxo la xukumayo, waxaa dhici lahayd in dagaalyahano badan ay suuqgeyntooda xidhmi lahayd. Marka Sean Strickland wuxuu doono ayuu iska dhahayaa, hadduu doono diimuhu u gafayaa, hadduu doono qof shakhsiyadiis gaadhka u gafayaa. Marka waxba lama dhihi karayo ninkani Sean Strickland, sababta waa sharciga u degan UFC da. Haddaba Sean Strickland ayaa mar kale haddana si xun ugu soo gafay Xabiib Nuur Maxmedoof. Tani waxay ku timi Xabiib markii bishii January dhexdeeda diyaaradda laga saarayay, hadalhayntiisana baraha bulshada ku ban dad badan ay garab istaageen, dad badan ay kasoo horjeesteen. Sean Strickland ayaa la weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay, "Seed u aragtaa Xabiib oo diyaarad laga saaray?" Intuu qosol ku dhuftay wuxuu yidhi:
Make way more money than me. You're loaded. You're flying Frontier. If anything, that makes me like you.
Ninkaas anu iga lacag badan yahay, haddana diyaaradaha fakriga ayuu raacaya. Teeda kale wuxuu dhahay ninkan maadaama uu nin muslimnimada uu isku sheegay inuu heer sare ka joogo oo si fiican u haysto xerga islaamnimo, ninkan kulaha diintiisa ayaa u diideyso in dumarka uu taabto. Saa darteed hadduu fariisto emergency exitka ama albaabka gargaarka degdega hadduu fariisto oo diyaaraddahi hadday naagi u baahato wehel ama ay u baahato in la qabto, ninkani diintiisa ayaa u diideyso. Saa darteed naaga maba taaban karee, sabab meeshaa loo fariisiinaya ma jirto dhahay. Marka yacni wuxuu isku xidhayaa in diinta Islaamka ay diideysa naag ajnabi in la taabto. Waa sax.
What's Khabib gonna do if a woman needs assistance off the plane, bro? He can't touch her.
Laakiin wuxuu leeyahay marxalad kasta ay joogaanba way iska ilaaliyaan. Ilaa Xabiib dhowr jeer baad aragteen, hadday press conference noqoto, hadday madal kasta noqoto, masraxiyad kasta uu joogaba, haddii qof dumar ay joogto ay soo gacan taagto, ma taabto gacanteeda, sababtoo diinteena ay inoo diidayso qof ajnabi ka inaad tataabatid. Marka ninkan Sean Strickland ah wuxuu isku xidhayaa Xabiib maadaama ay u diideyso sharciga diinta Islaamka ay tahay in qof ajnabi uu taabto, iyo marxaladan ah haddii qof gargaar degdeg uu baahdo oo qof dumarna ay tahay inaanu ninkan taaban karin ayuu isku xidhaya. Wuxuuna leeyahay ninkan oo kale loogumaba tiragelinba. Taa waxba kaaga sii daran, xitaa wuxuu u gafay gurigiisa. Adduunyada waxaa ugu xun qof kuu dhaafo gurigaaga oo yacni gogoshaadii iyo xaaskaagii iyo caruurtaadii ka waran. Wuxuu leeyahay xitaa Naagta uu qabo sharciba kuma qabo. Jaiveyn adigu hadda hadalla aan afkayga soo qaban karaynin ayuuba ninkan dhahayaaba. Tanna Sean Strickland waa miduu eedi doono, sida dadka inta badan ay leeyihiin, sababtoo ah mar walba aad dhaqan dad kale aad u gaftid, cid kaa jarta adiguna helaysaa. Ninkan mar cid walba ayuu maagaa, xad celiya ma lahan, wuxuu doono isaga hadlaa. Afka aniga waxaa la iigu sameeyu taagay inaan hadlo. Nacaskaas aan warkiis halkaa uga gudbeeyey. Joe Rogan isna waxa uu ka hadlay Xabiib maanta heerka uu joogay iyo martabada uu ku gaadhay. Wuxuu yidhi diinta Islaamka si wacan u haysto, dhaqankiisoo wanaagsan, tarbiyada lagu soo koriyo oo wacani, dadaalka iyo juhdiga ay goobta training ka sameynayaan ayaa u ogolaanaysa raggan team Xabiib ahi in UFC da ay gaaraan the highest peak, meesha u sare inay gaarhaan. Joe Rogan wuxuu ku adkaysanayaa in Xabiib guulihiisaba ay kow ka tahay xeraga adag uu haysto oo diintiisa ah iyo sidoo kale dhaqankiisa oo wanaagsani, la tacaamulka dadkana oo ay tahay midda keliyaba ninkan ka dhigayso in la sharfabo. Waxaasoo dhan marka laysu biiriyo, Joe Rogan wuxuu taagan yahay:
I think having a religious framework helps you become successful.
Xabiib waa elite fighter, heerkan inuu gaadho milyaneer iyo bilyaneer inuu noqdo wuu u qalmaa. Sidoo kale Joe Rogan wuxuu podcastigiisa ku carabaabay Cumar Nuur Maxamedoof guuldaradoo kala kulmay Merab Dvalishvili.
Man, that third round is so close. It's so close.
Wuxuuna yidhi haddaad dib u raadacaysaan dagaalkaasi, wareegii saddexaad 50-50 ayay ahayd, Cumar ayayna u badnayd inuu badiyo. Marka wareegii koowaad iyo labaad shaki kuma jiro inuu Cumar badiyu leeyahay. Wareegii saddexaadna 50-50 haddaad fiirisid, Cumar ayaa badiyey. Laakiin wuxuu dhahay inta badani UFC da waxay qiimeysaa haddiiba aad doonaysid inaad qof suun ka qaadatid, waa inaad la timaadaa wax la is oran karayo ninkan wuu ku dominate garay. Labada wareega u dambeysana cid walbana yaqiin ayay u ahayd in Cumar cardiogiis uu hoos soo dhibay, halka Merabna uu biqlaynaya, boodboodayay, Cumarna uu afka neefsanayay. Ninkan Joe Rogan wuxuu taagan yahay Cumar dagaalkaas isagaa badiye, laakiin garsoorayaasha sida wax u eegaan ayaa si kaloo ka duwan. Wareegyada u dambeeyena Merab ayaaba gacan sarreeyay, saas darteeda lagu siiyey. Dhinaca kale nin Conor McGregor ah haddiiba Xabiib Nuur Maxamedoof lasoo hadal qaado, hore ayuu ka gubanaya. Phobia wuxuu qabaa Xabiib ah, sababta haddii magaciisa lasoo hadal qaado wuu jidhiracoonaya, wuu gubanaya gebigiisa, intuu isku soo kaga sidii kaglada dhegdhegtadii oo kale uu kugu dhegdhegaya. Waxaa la wareejinaya hadda muuqaal ah ninkan isagoo mid fanskiisa ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey sawir aan kula galo, mid kale wuxuu dhahay Xabiib ka waran, markaas candhuufuu ku tufay.
I spit in your face, what you do? Nothing.
Conor McGregor haddiiba Xabiib uu maqlo, maadaama uu gubanaya, dadka waxay uga soo falceliyeen si la yaab leh. Waxay taagan yihiin waryaa ninkan guuldaradii ku dhacday 8 sano ka hor ilaa iyo iminka waa uu hadal hayaa, ilaa iyo iminka waxay la tahay wax hadda dhacay oo kale. Xabiiba hadduu maqlo sidii loo dominate garay, loo bahdilay, saaxadda looga saaray, jabku kala kulma Xabiib ayuu xasuusan yahay, qalbigana ku haystaa, mana ilaabi doono weligii. Dadka si wacan bay u karbaasheen, waana ku sugeen dee, sababtoo ah waxa waa inaa iska ilowdo shayga. Wax way dhaceen, maxaad ka bedeli kartaa? Haddii shay uu dhaco, wixii dhacadda wixii tegay tiigsamaad ma leh. Soomaalida ku mahmaada waxaan way tegeen, way saarifeen, dee ka gudub. Ma garanaya isagu Conor McGregor fans waxa laga yaabaa inaad hadalka guwataa, laakiin sax wey. Maxay ninkaa maskiinka oo su-aal weydiiyey ugu candhuufaya, ugu haliilaya in la isweydiiyo sooma? Ninkaa warkiisa naga badaayo. Colby Covington isagana fataalahan oo ka soo hadlay Adesanya guuldarada uu la kulmay isagoo ku jira Twitch live ayaa wuxuu yidhi suga bal ninkan Adesanya ah ayaa guuldaraystay ayaa maqlay la garaacayo oo u fiiriyay muuqaalka sida hadda soo arkayo kale kudigasho intay gaadhays bal wuxuu dhahay adeer ma jirto dhahay Adesanya dambe iyo Stylebender dambe iyo cid ku oran doonto malaha, dumar caadi baata wayna kaa dhamaatay. Laakiin wuxuu yaqiinsanahay oo afkiisana kasoo booday ninkan Colby Covington ah in ninkan Adesanya ah pay per view kasta ama ciyaar kasta uu kasoo qayb qaato inay iibsamayso. Dad badan baa halkaa marka la joogo aan wax ka jaahil bixinaya. Dhegeysta, UFC da sababta dagaalyahanada lacagtooda la siiya aan oga waramin miyaad garanaysaan? UFC da sababtoo ah dagaalyahanada lacagta la siinaya markaasba looma sheego, lamana siiyo. Sababta waa maxay? Dagaalka waxaa laga yaabaa inuu iibsamo, si fiican u iibsamo. Marka xerada dagaal aad soo gelaysid waa lacag, iyo markaad joogtid locker roomka meeshaad ku labisanaysid ayaana sidoo kale waa lacag kale. Marka adoo lagula heshiiyey in 1 milyan lagu siiyo baa laga yaabaa adoo meesha qolka nasiyada joogo oo soo guulaystay ama guuldaraystay in dagaalka uu iibsamo, in contract in lagu siiyo haddana lacag kale markiiba lagu keeno jeeg kale oo 2 milyan oo kale camal. Laakiin dagaalyahanada inta badan oo ay dadku iska jecel yihiin sida Adesanya iyo Xabiib waqtigu dagaalami jiray, Conor McGregor iyo dadkaasoo kale lacago badan baa la siin jiray, 7 7 milyan, 5 milyan. Xabiib oo kale hadda 7 milyan buu gaadhayay markasta uu soo xaadiro. Markuu ka baxana xeraga dagaalna meesha qolkiisa nasiyada joogo waxaa laga yaabaa 3 milyan, 4 milyan kale oo jeeg in loo keeno.
Marka dagaal kastoo dhacayo, lacagta la siinayo dagaalyahanka waxaa laga yaabaa in 700,000, 500,000, 100,000 in la dhaho marka hore, laakiin marka uu ka baxo dagaalkaasi, haddii dagaalka uu iibsamo, shacbiyad badan uu yeesho, lacag intaas ka badan baa lagu siinaya. Hadalkan waxay soo xasuusiyey Colby Covington, sababtoo isaga ayaa yidhi ninkan lacag besu meeshu joogaa. Sax weeye, hal mar keliya uu soo xaadiro Adesanya, waxa laga yaabaa 10 milyan oo in la siiyo lacaga. Markuu ka baxana xidhada dagaal in lacag kale loogu daro. Saa darteed UFC da waxaa laga yaabaaba inuu noqdo Adesanya ninka ugu degdegsiyada badan ee la siin doono number one contender haddii hal mar keliya uu badiyo, sababta heerkuu joogo. Waxaani waa ganacsi, ganacsi weeyaane. Marka saa darteed wax badan ka fakera. Marka aniguna inta badan lacagaha kama hadlo, saa u ogaada. Sidoo kale iyadana dhacdada UFC 312 ay dhici doonto 9-ka bishan February hadda aan ku jirno, 6da aroornimo subaxnimada Axadda, hadduu Ilaa raali ka noqdo. Waa 5 beri kadib, yacni Axadda soo socota subaxeedaan daaban doonaa. Dadkeena Afrika joogaan la hadlaya. Tartamadan dagaal oo lagu qaban doono garoonka weyn ee Qudos Bank Arena waxaa main event u ah ninkan Dricus Du Plessis iyo Sean Strickland. Sidoo kale waxaa kuwa main event u ah laba gabdhood. Waxban iyo gabdhaha iyo magacyaduna sheegay ma jecli. Ayadana waxaa meesha soo kale ku jiro ninkan ah isna Justin Tafa iyo Tallison Teixeira. Iyo war dagaaladan meesha ka dhacay dhan waxaa ugu muhiimsan laba dagaal keliya, waa dagaalka Dricus Du Plessis iyo Sean Strickland. Labadaanin bisa ugu muhiimsan. Waxaan kale aad u jeedid dee ma ahan kaarka waxaa lagu iibinaya raggan keliya. Marka wax badan oo laga sheega ma lahan. Saa darteed raggani waraysiyo badan hadda laga qaaday oo dagaalka lagu iibinaya ayaa jirto. Xitaa maantadan hadda muuqaalkan aan duubay saacada ka hor muuqaalo lasoo dhigayaan arkayay mareegta baraha bulshada ah. Marka iyaguna insha Allah hadday Ilaahay raali ka noqdo, waxa laga yaabaa inaan berri soo dhigo muuqaalkaas, sababtoo maanta mashquul yaroo badan baa iska jiro. Inta ayaan kusoo koobaya muuqaalkeena maanta. Ilaalka haddaa la soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Sidoo kale waxaan idinkaga hambalyeynaya sida wanaagsan oo 27ka aad noo gaarsiiseen. Inta ay ka badanna waan sugaynaa. Bisha February waxaan rajaynayaa inaan 50K aanu gaarsiino kanaalkeena, aniguna aan dadaalo, idinkuna aad igu garabsasaan. Salaamu calaykum waraxmatullah.